أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستصخرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الصافات. هذه midani suuratu الصافات waa suuradda la yidhaahdo suuratu الصافات. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu watacaala allihii dib isugu kaana soo celiyey fatradii yartaheed oo aan qaadanay iyo fasaxii, inaynu dib isugu soo laabano si aan u sii ambaqaadno cashirkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee noo socday. Waxaa Ilaahay fadligiisa noo dhammaaday Qur'aanka saddex rubuc oo ka mid ah. Rubacani oo ka bilaabanayay Suuratu Yaasiin waa rubcii ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii saddexdii hore uu noogu fududeeyey, noogu dhammaystiray, in rubacna uu si fudud noogu dhammaado. Waa rubaca Qur'aanka ugu suuradaha badan uguna macaanida badan. Suuratu Saafaat. Haadihi tani waa suuratu Saafaat, suuradda la yidhaahdo suuratu Asaafaat. Suuraddan la yidhaahdo suuratu Saafaat, xagga tartiibka musxafka ama Qur'aanka sida uu noogu tixnaa laga soo bilaabo Suuratu Alfaatixa, waa suuradda 37aad wey. Suuradda 37aad ee suuradaha 114ta ka mida wey. Suuratu Saafaat xagga aayadaha waxay ka kooban tahay 182 aayadood ayay suuradda ka kooban tahay. 182 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadka erey erey markii loo tiriyo, suuraddu waxay ka kooban tahay 865 kelimo. 865 kelimo ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga xuruufta markii xaraf xaraf loo tiriyana, suuraddu waxay ka kooban tahay 3790 xaraf wey. 3790 xaraf ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga nusuulka iyo soo degitaanka, suuratu Saafaat waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay suuradaha soo degay intii uu joogay Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka Almukarama. 13kii sano oo nebigu ku noolaa ayay soo degtay. Maadaama ay tahay suuraddu suurad makiye ah, waxay u hadli doontaa hanaanka iyo habka suuradaha makiyaadka ay u hadlaan. Waxay ka hadli doontaa suuraddu awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa, aayaadka kowniga ah ee Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa yacni gaalada, siiba xilliga gaaladii joogtay ee kufaaru Quraysh, hadalladoodii Iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam uu kaga hortegay. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa bacdi min alambiyaa waarusul, ambiyada iyo rususha qaybo ka mida qisooyinkooda ay suuraddu soo hadal qaadi doontaa, sida qisatu Nabiyullaahi Nuux maca qowmihi, qisatu Nabiyullaahi Ibraahim, qisatu Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun, qisatu Nabiyullaahi Ilyaas, Nabiyullaahi Luud. Qaybo badan oo sida ambiyada ka mida ay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni fitanta iyo dhibaatada shayaadiinta ay leeyihiin. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa dhibaatada uu leeyahay qariinu suu, saaxiibka xun wey. Qofku inuu saaxiib xun yeesho, waxyaalaha aan dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn, laakiin khatarteeda le wey. Yacni waxa weeye, qofka xuni wuxuu qofka sabab ugu noqonayaa, sidaan soo horena aan ugu soo marnay suuraddii la oran jiray Suuratu Alfurqaan: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylati yaa weylata yaa weylata maxay ahayd, laqad lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Haddana waxaan arki doonaa ninka xun oo Ilaahay uu ka badbaadiyey ninka muuminka, isagoo dhahaya: fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuxuu ku soo arkay naarta jaxiimo dhex bartankeeda. Tallaahi in kidta laturdiin, waxaad ku sigatay inaa meesha i geydo, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Marka dhibaatada qofku waa kii xadiiskii ahaa: falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku saaxiibka la noqonaya ha iska fiiriyo wuxuu ku sugan yahay. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay: maxaa ka gala camalkiisa, aniga maa lay raacshay? Wuu ku saamaynayaa. Waxay dhahaan Soomaalida, derisba diintii kuuye. Waxaa arkaysaa qof fiican oo dad xun oo quranaa usuu'a la saaxiibay ee daaqadda ka baxay. Marka fitanteedu leeyahay, qofka haddaa aragtid waxaad ku garan kartaa inuusan Ilaahay ku xirayn, cibaadada uusan jeclayn, cilmiga uusan jeclayn, noocuu raba ha ahaado, ka gaabso, hala saaxiibin, yacni hala noolaanin, lamaana hala noqonin, ha agdegin xataa. Almujaawaratu mu'athira, derisnimada way ku saameynaysa. Imisaa qaatil kala taagan oo deris oo meelay u dhaqaaqaan la, laakiin marka hore aan iska eegin wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Suuradda waxaa lagu bilaabay basmala, ka caadati Illaahi fii kitaabihi. Yacni waxa weeye, Ilaahay sida kitaabkiisa caadada u ahba, ilaa Suuratul Tawba mooyaane baraa, inta kale waxaana la barayaa ahmiyadda iyo qiimaha albasmala ama bisinku ay leedahay. Welida waxaad arkaysaa axkaamaadka sharciga oo dhan way raacaysaa: qofka qubaysanaya, qubayska waajibka, qofka weyse qaadanaya, qofka wax cunaya, qofka labisanaya, qofka masjidka gelaya, qofka gurigiisa gelaya, qofka suuqa aadaya. Basmaladu wax walba way furaysaa wey. Suuraddana Wasaafaat waa min tasmiyati alkulli bismi albacdi. Lafdiga ugu horeeya Wasaafaati safan ayaa lagu magacaabay, ee malaa'igta keliya kama hadlaysa suuraddu, ee Qur'aankaa sida ku socda wey. Wasaafaati, malaa'igta garbahooda safa ayaan ku dhaartaa, uu Ilaahay yidhi, safan, safitaan. Fazaajiraati, malaa'igta daruuraha celiya ayaan ku dhaartaa, zajran, celin. Fattaaliyaati, malaa'igta aqriya ayaan ku dhaartaa, dikran, xuskee. Inna ilaahakum waa muqsamu bihigi wuxuu lagu dhaaranaya, ilaahiinu, bani Aadamow, Allaha idin abuuri, lawaaxidun, waa mid wey. Wasaafaat iyo fazaajiraat iyo fattaaliyaat, saddexdaa jumlo macaani dhowra ayay culimada mufasiriintu ay ku fasireen. Macnaha hadda ugu horeeya ku fasirnay waa in dhammaan laga dhigo malaa'igta Ilaah. Malaa'igta Ilaahay way fara badan yihiin, laakiin malaa'ig waxaa jira shaqooyin waaweyn qabta, sida ru'asadoo kale, malaa'igta ru'asada oo 10-ka ah, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxyaalaha waaweyn oo qiimaha leh, sidaan in badanna soo marnay, rubacaana noogu badan Qur'aanka markii la gaaro mufasalka. Fasalka waxaa la yidhaha asubucu almufasal, subaca khamiisaad. Makhluuq fara badan oo Ilaahay ku dhaaranaya: washamsi aan ku dhaartaa, walqamari aan ku dhaartaa, walleyli aan ku dhaartaa, Watiini aan ku dhaartaa, watuuri aan ku dhaartaa, wanajmi aan ku dhaartaa, wasaafaati ayaan ku dhaartaa malaa'igta safa garbahooda, safan safitaan. Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay camal qabanayaan ama ay cibaadada u diyaargaroobayaan ayay garbaha Safwaan wey. Garbaha waa yani mid mid ka hormari kara ma jiro, sida Ilaahay shaqada ugu dira ayay u qabtaan, safaa la geliyaa. Ama wasaafaati ayaan ku dhaartaa malaa'igta yacni safta fii salaatihim wa fii rukuucihim wa sujuudihim. Malaa'igtu way tukadaan oo cibaaday ku dhex jiraan, cibaadada Ilaahay kama daalaan, way u saftaan ka sufuufil yacni musalliin, sida dadka tukanaya ay u saftaan. Yani safku qiimuu leeyahay, yani safku meel kasta oo taaco ah waa ka Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Ha, kuwa Ilaahay wuxuu jecel yahay safka gala, markay dagaalka gaalada ay ku qaadayaan safay galaan. Saasoo kale oo aragtay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay u duceeyaa aladiina yusalluuna cala asafi alawal, fi safi alawal, safka koobaad. Yacni sufuufta salaada la simo qiimo badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka leedahay. Ama waxaa loola jeedaa wasaafaati ayaan ku dhaartaa mu'miniinta habeenkii tahajudka cirbahooda sima oo safa wey, lugahooda safan oo goglaha Ilaahay, cibaadada Ilaahay ayay goglaha u safan yihiin, waa lagu fasiray. Wasaafaati waxaa kaloo lagu safiray yacni kuwa khusaada ee mujaahidiinta ee cadowga markay la duulayaan safka gala, oo hadda aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan intaba waa lagu fasiray. Fazaajiraati malaa'igta celiya, yacni daruuraha ayay celiyaan, zajran celin ayaan ku dhaartaa hor Ilaah. Zaajiraadku waxa weeye yacni ay sawaaqiin, waa kuwa kaxeeya daruurahay canaantaan, way canaantaan daruuraha oo daruurtu meesha Ilaahay ugu talagalay ayay ku da'aysaa. Haddaan saas la dhihi lahayn, daruurtu waa wax iska culus oo biyaha meeshay iskaga qabata ayay ku da'i lahayd. Laakiin malaa'ig malagga la yidhaahdo Mikaa'iil iyo kuwa u kaalmaynaya ayaa riixaya oo kaxaynaya oo canaananaya, ilaa la sheegay inay jeedalla haystaan. Holaca biriqdu waa jeedalka Mikaa'iil ka kacaya daruurta ee uu ku kaxaynayo ku celinayo ayaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu fasiraa fazaajiraati kuwa ayaguna kaxeeya malaa'igta alkufaara ila alxisaab. Gaalada markii ay qiyaamada yimaadiin malaa'ig ayaa labada dhinac ka jira oo dhinac uma dhaqaaqayaan, sida daruurta ayaa loo kaxaynayaa zajran. Waxaa kaloo lagu fasiraa fazaajiraati culimada dadka ka canaanta munkaraadka iyo akhlaaqda xun iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo bidcada, zajran canaanasho ka canaanta, intaba waa lagu fasiraa. Fattaaliyaati ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay malaa'igta akhrida dikran xuska ama dikriga Ilaahay akhrida. Waa jamiicu lkutubi asamaawiya, kutubta samaawaadka laga soo dejiyo o dhan malaa'igta way xifdisan yihiin. Qayb malaa'igta ka mid ah oo waxaa jira safare la yidhaah oo sida mu'miniinta ay kutubtooda u xifdiyaan, ama ha ahaadeen kitaabka Towreed reer Banu Israa'iilka lagu soo dejiyey, ama kitaabka Injiil, ama kitaabka Zabuur, ama kitaabka Furqaan. Kuwan hadda gaalada Kirishtanka ah ama Yahuudda ee wax taxriifiyey ma ah. Malaa'ig marka waxaa jira yacni la yidhaahdo assafara oo ah mucallimiinta malaa'igta Qur'aanka bara, oo Ilaahay uu yacni tilmaamay fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara, kuwaasaa Ilaahay ku dhaartay wey. Marka jamiicu lkutubi samaawiya xifdisan yihiin. Ama fattaaliyaati aan ku dhaartaa kuwa aqriya dikran oo mu'miniinta ah. Intaba waa intaasaan Ilaahay ku dhaartaahe, waa wixii lagu dhaaranayay. Ina ilaahakum, bini aadam oo ilaahiinu allihiinu waa la waaxidun, waa alla mid ah, waa alla keli ah wey. Yani aayaddan waxaa lagu radinayaa gaalada ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay waa jiraa, laakiin ilaahyaashu waa badan yihiin ay dheheen. Sanaamta iyo maaragtay makhluuqaadka kale, qoraxda iyo waa iska badan yihiin. Ilaahay Ciise iyo Nebiyullaahi maaragtay Ciise iyo hooyadii iyo Maryamo iyo Cusayr iyo markii nabigeenu yidhi Ilaahay waa keli ayay la yaabeen wey. Ay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxani waa yaab, ilaahyaalkii faraha badnaa halaa jira, halaa ee hal suura geli mayso. Innaa la geliyey marka ilaahiina waa mid.
Yani tacadud male Ilaahay wey. Rabu samaawaati lawaaxid ka bedel. Rabu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka rabbigoodii wey. Wamaa wa rabbu maa iladii kii rabbigiisa wey, baynahumaa, cirarka iyo dhulalka u dhexeeya. Wa rabbulmashaariqi, makaano qorax soo baxyaalka rabbigooda waaye. Markaas lawaaxidun aan ka bedelnay, waa bedelka la yidhaahdo bedelu shay min ashay, ama huwa nusoo qadaraynaa. Huwa Ilaahay rabu samaawaati wey, cirarka iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa iladii kii baynahumaa dhexdooda ahaaday rabbigooda wey. Wa rabbulmashaariqi wey Ilaahay. Wa rabbulmasaariqi, yacni waxa weeye makaano qorax baxyaalka, makaano qorax baxyaalka rabbigoodii wey. Maxaa loola jeedaa? Qoraxda miyaa meelo badan ka soo baxda? Yacni waxaa laga wadaa mashaariqda ay madaalicu shamsi aa laga wadaa. Jihadu waa mid, mashriq iyo maqrib waa mid. Qur-aanka marna waa jamcinaya, mashaariq uu leeyahay, marna mashriqayn uu leeyahay, marna mashriq uu leeyahay. Walilaahi almashriqu waalmaqrib. Marna mufrada laga dhigay, marna sida Suurat Raxmaan muthana laga dhigay, rabbulmashriqayn, marna waa la jamciyey sidaan oo kale. Marka hadda waxaa laga wadaa jihadu waa iska midiiye, waa amaakinu tuluuci shamsi, qoraxda meelaha ay ka soo dhalato ayaa tacadudaya. Wahiya 360 mashriqan, waa 360 ayay soo baxdaa. Waa markii lagu dhufto 12-ka bilood ee bilaha miilaadigo shamsiyada la yidhaah ayay qoraxdu waxay ka soo baxaysaa, yacni waxa weeye 360, yacni godad ama makaano ayay ka soo baxaysaa. Welidaa waa dareemeysaaho, qofka xataa aan takhasus ku lahayn cilmiga falaga wuxuu dareemayaa hadduu calaameeyo waagan marka subaxii meesha qoraxdu ka soo baxday ee subax kale subax kale uu fiiriyo, wuxuu arkayaa meeshii inay ka sikatay, meeshii iftiinka uga imanaya ama qoraxdu uga soo bixi jirtay ayadoo hoos ah ee dhinac kale u socota ayay arkaysaa. Marka 12-ka bilood ee bilaha milaadiga shamsiyada markii waxay noqonayaan 360 maalmood markii lagu dhufto 360-kaas maalmood, in yar oo cirbadda caaradeeda ayay hadba sikanaysaa, hadba sikanaysaa, ilaa marka dambe aad aragtid wax weyn oo farqiga u dhexeeya bilo ka hor meesha qoraxda nooga imaan jirtay iyo meesha u dhacayso. Maqaaribtuna siday noqonayaan, mashriqu markuu sikado maqribkuna waa sikanayaa. Birabbi almashaariqi waalmaghaarib baka Ilaah yiri, saasaa loola jeedaa. Marka la leeyahay mashriqna jihada bisaa laga wadaa. Rabbulmashriqayna waxaa laga wadaa marka la leeyahay, yacni waa sanadka ayay 6 iyo 6 bilood ayay hadba dhinac u sikataa. Markasta macaaniya ku jirta wey. Ilaahay wuxuu yidhi warabbulmashaariqi, makaanu qoraxbaxyaalka rabbigoodii wey. Walmaqaaribina waa ugu jirtaa min baabi aliktifaa wey. Walisaaka saraabiila taqiikum alxara walbardi alaba. Innaa annagu war Ilaahay zayannaa waan qurxinay assamaa'a, samada, cirka, samadaasoo addunyaa ay dhowaanshaha badan. Toddoba samo waaye. Toddobada samo middan annaga noo muuqataa la yidhaha samaau dunyaa, laakiin samooyinka ka xageeyo lixdaasaan ma ah, daruurahan iyo caadkan iyo xidigahan iyo male qoraxdan iyo lagama yaqaan. Tanaa Ilaahay qurxiyey, intifaac loogu talagala makhluuqaadka inay ku intifaacaan. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu yidhi, zayannaa waan qurxinay assamaa'a, samada, samadaasoo addunyaa ee dhowaansho badan, biziinatin, qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi ah quruxdaas. Quruxda maxay tahay? Waa alkawaakib inaan bayaanino ama alkawaakibi bedel. Wasaalixan libedeliyatin yuraa fi gayri naxwi yaa qulaami yacmura wanaxwi bishrin taabici lbikriyi bakriyi walaysa an yubdala bilmardi. Meel kasta oo bedel ku bannaan yahay, cas bayaanka ku bannaan yahay, ilaa masaa-isha uu sheekha sheegay Ibnu Maalik mooyaane. Biziinatin ayaan ku qurxinay waa qiradan riwaayadan Xafsi can Caasim, biziinatin iyo ragga la midkaa, qurux alkawaakibi ah ama alkawaakibi xidigihii ka bedel ayaan ku qurxinay. Qirada Abi Camar iyo ragga la midkaa, biziinati alkawaakibi, xidigaha quruxdooda ayaan ku qurxinay. Welidaa marka xikam fara badan ayaa ugu weyn xidigaha waxa samada loogu samaa dunya ay uga dhalaalayaan. Xikmadda ugu weyn waa ziine inay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka noogu tilmaamay, haddana naloo sheegi doonaa, inay wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin, shayaadiinta in lagu gano oo ay u yihiin xabado naar ah oo dhalaalinaya oo ka dusaya ayay u yihiin. Waxaa kaloo Qur-aanku noo tilmaamay oo calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, inay astaano u yihiin dadka meeraha mara. Ilan yacni gaadiidku Gaadiidka ugu badan ee caalamku waa diyaaradaha iyo maraakiibta, xidigaha haga waxa ay ku socdaan. Hadda qofku markii uu fiiriyo diyaaradaha iyo socodkooda waa la yaabi. Diyaaraddu habeenka mugdiga iyo maalinka isku sii u socotaa. Maxaa keenay? Sida dadka baabuurta watahay ay wadooyinka ay dhulka u marayaan ayuu bayloodkuna ugu socdaa. Waa dhulalka, yacni waxa weeye cirarka wuxuu leeyahay wadooyin la maro. Welidaa waxaa la ogaaday oo teknolojiyadda casriga ay ogaatay shilka ugu gaaban ee adduunka iyo dhaca waa diyaaradaha. Diyaaraduhu shil badan ma leh. Meesha gaadiidka laga yaabo maalinkii 24kii saac caalamku intaa oo boqolaal iyo malaayiin dad inay u dhintaan, shilalka dunida ee ka dhaca diyaaraduhu aaday maaragta u yaryihiin. Maxaa keenaya? Waa khibradaha Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu barayo. Ilaahay waa kuu yidhi: "Waalkhayla waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Waa takhasus Ilaahay uu geliyey muslim iyo gaalba adduunkaasi inta yacni sikino oo diyaaraduhu isku marayaan iyo cirka sida ay diyaaraduhu ugu camiran yihiin iyo sida haddana loo kala badbaadayo, waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xikmadaha iyo takhasuska lagu barto yacni duuliyanimada waa xidigahaas. Sidaas oo kale maraakiibtuna waa sidaas. Maraakiibtuna waxay ku socdaan xidigaha. Dadka tukanaya xidigaha, xataa dadka yaqaana waxaa loo ogolyahay xidigaha inay salaadaha iyo ku jaangoystaan falaga. Yacni waad aragtaa hadda saacaddan masaajidka noogu xiran, nidaamka awqaada ayaa lagu borogaraamiyey. Yani waqtiga salaaduhu isbebedelaya. Waxaa keenaya cimilada iyo xidigaha ayaa isbedelaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi quruxdaas ayaa samada. Hadda waad arkaysaaho dadka rabaan inay meelaha hoolasha iyo xafalaadka iyo qurqurxiyaan, wax xidiga camal oo yaryar oo dhaldhalaalaya aa lagu xirxiraa meelaha aroosyada iyo xafalaadka lagu qabanayo, xidigaha bulzam bulzam dhahaya, yacni quruxdaasi u taagan yahay. Walidaa marka habeenka uu mugdi yahay ee xidiguhu ay wada muuqdaan, samada markaa fiirisid, yacni waxa waaye samada dhan quruxay noqonaysaa, wada dhalaalaysa. Walidaa cilmiga naxwaha sababkii loo dejiyeba, gabar yar uu dhalay Abul Aswad Addu'ali oo taabici ahaa oo raggii wax ka baran jiray Sayidina Cali ibn Abi Taalib ayaa soo cashir akhrinaya ayay waxay fiirisaa gabadhiisa yarta cashirka dhegeysanaysa meel habeen oo gudcura, cirkay fiiris. Markaasay waxay la yaabtay xidigaha quruxdooda. Markaasay waxay tidhi: "Yaa abati, aabbahayow, ma axsanu samaa, samada alla qurux badanaahay," tiri. Marka ma axsanu ayay goday ficlu tacajubka, ficil maadi oo ahaa. Waxaa laga rabay inay tiraahdo ma axsana, maxaa wanaajiyey, qurux badanyey, asamaa, la samadu qurux badana. Markaasay tiri ma axsanu. Marka su'aal isku bedeshay: maa maxaybo axsanu samaa'i, samada midka ugu quruxda badan. Marka cirka la fiiriyo waxa ku yaala maxaa ugu qurux badan? Markaasuu odaygu wuxuu ugu jawaabay: nujuumuha, xidigaha ugu qurux badan. Markaas tiri: maya aabe, ima fahmin. Maxaa rabtay? Markaasay tiri: atacajabu min xusni samaa. Markaasuu yidhi: laxanti, laxan ayaad ku dhacda, doqon yahee, maa axsana samaa dheh. Maa axsana, maxaa wanaajiyey, asamaa acdama zaydan iyo maa axsana zaydan. Marka subaxiiba wuxuu orod isku taabtay Abul Aswad Du'ali Sayidina Cali oo markaas amiirulmuminiin ka ahaa magaalada Kuufa ee Ciraaq. Ayuu yidhi: ilmihii aan dhalnay ayadoo raadkii diinta qoyan yaho, asxaabtii weli adinka aa joogtiin, ayaa ilmiheenay carabiga laxninayaan. Waxaana keenaya islaamkii ayaa inta faafay ayaa carabtii iyo cajamtii isdhex galeen. Marka tadaakhulu luqaada dhacay, luqaadkii iyo afcajamigii ayaa keenay in luqadii hoos u dhacdo. Markaasuu yidhi: waxaan kaa rabnaa, amiirulmuminiinow, si haddii carabigu naxwuhu dhammo diintana way dhumaysaa oo macnihii icraabka isbedelaye, in aad noo dejisid cilmi noo ilaalinaya yacni carabiga. Marka Sayidina Cali warqad ii keenuu yidhi. Markaasuu qawaacid naxwuhu dejiyey, in ficil uu yahay, in isim uu yahay, in xaraf yahay, yacni kan inuu faacil yahay, kan inuu mafcuul yahay, saas. Marka intuu u dedejiyey kan inuu mudaaf yahay, kan mudaaf ilayhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ani mashquulan ahee, unxu ilaa haada yaa Abal Aswad, Abal Aswadow, nidaamkan u qasad oo ku soco naxwu. Saas waa. Marka naxwuhu waa marin ama waddo loo jeexay lagu ilaalinayo carabiga wey. Waxaanay ka timid gabadhaa khaladoo tiri ma axsanu samaai, samada maxaa wanaajiyey, ayadoo dhahaysa ayuu goday wey. Waana ogtihiinoo dee sheekhan la yidhi Asmaci oo Imaamu Shaafici sheekhiisa oo ahaa, waa sheekha yidhi maaragtay waxaan uga baqayaa ruuxa cilmiga baranayo xerta daalibulcilmiga hadduusan naxwada aqoonin Xadiiska nebiga inuu soo galo sala Allahu calayhi wasalam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiiska Imaam Muslim saxiixa. Qofkii wuxuu yidhi nebigu kas aniga iigu been sheega asoo ikasaya, meeshii kursigii uu kaga fadhiisan lahaa naarta jahanama ha diyaarsado. Marka qofka cilmiga baranaya ee naxwaha aan baranaynin waa qof ku talagelaya inuu nebiga been ka sheego, Ilaahayna been ka sheego. Maxay labadooda laxni ma ay aqoonin. Sidaasaa waxaa la yidhi xilligii Sayd Cumarna waxaa dhacday nin reer baadiya oo baadiyaha ka yimid ayaa magaalada Madiina yimid aa layidhi. Markaasuu markuu xoolihiisa soo gatay, reer baadiyadaas ka taqaane, asxaabtu intuu soo dhex fadhiistay wuxuu yidhi, yaa ii aqrinaya qur'aankii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam aniga sooma gaarini lagu soo dejiyey, yaa ii akhrinaya? Markaasaa nin xoogaan luqada aad u aqoonin ayaa yidhi, anaa kuwa akhrinaya. Haye, suuratu Baraa uu akhriyey. Suuraddaas munaafiqiinta iyo reer baadiyaha waxaasaa ku jira, bal xoogaha kusoo hanuuni uu isdhahay. Markaasuu wuxuu akhriyey baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caadtum min mushrikiina fi sayxu rabbi maxay ahayd? Ana Allaha barii'un min almushrikiina ayuu yidhi wa rasuulihi. Ana Allaha ilaah barii'un wuxuu beri ka yahu yidhi min almushrikiina, Ilaahay mushrikiinta uu beri ka yahay, wa rasuulihina beri uu ka yahay. Waa ku cadfay rasuulihi. Ninkaana luqaduu yaqaanaa. Markaasuu yidhi, bal joogso. Wuxuu yidhi, awaqad bari Allaahu min rasuulih, Ilaahay rasuulkii asaguu soo dirsaday muu beri ka noqday? Haahuu yidhi, wa rasuulihi waa. Markaasuu yidhi, fa ana abra'u mima bari Allah, hadduuba nebigii uu soo diray rasuulka beri ka yahay, ana rasuulkaas ana abra'u minhu, anaaba kaga berinimo badan uu yidhi. Go'iisuu garabka saartuu yidhi, rasuul maaha kaas, iga wad. Marka nin asxaabta ka mida oo laxnigaasi maqlay ayaa ninka reebaadiga ka daba tegey. Ninka reebaadiga wuu soo qabtay, wuxuu u geeyey Sayidina Cumar. Sayidina Cumaraa waraystay, sidii uu u sheegay. Markaasuu yidhi, acraabiyow, saas ma ahan uu yidhi, ninka qur-aanka kuu akhriyaa khaldaye. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu waay birafci, Alle iyo rasuulkiisu barii'un min almushrikiina. Ana Allaha barii'un oo barii'un taas damiir ku jira ayay ku cadfan tahay. Markaasuu yidhi, Alle iyo rasuul mushrikiin may beri ka yihiin? Haa, anigana ayagaan beri ka ahuu yidhi. Sayidina Cumar marka wuxuu amray allaa yaqra' alqur'aana laaxin, qof khaldaya qur'aanka inuusan aqrin. Haddana waa iska jiraan dad iska laxninaya oo meelaha fagaaraha qur'aanka ayagoo laxninaya aqrinaya. Marka lama ogolo qofka hadduusan carabiga aqoon. Hadda qur'aankii oo shaqlanaaba dad khaldayaan. Ka soco. Innaa anagu zayannaa waan qurxinay assamaa'a samadaasoo addunyaa dhowaanshaha badan biziinatin qurux alkawaakibi xidiga ah. Wa xifdan waa mafcuul mutlaq xudifa caamiluhu, ficilkii kordhigi lahaa ayaa la jaray. Wa xafidnaahaa samadii sumaa dunya waan ilaalinay xifdan xifdin min kulli shaydaanin shaydaan kasta xaggii ayaan ka ilaalinay ilaahay, shaydaankoo maaridin ee muruxsanno. Maarid iyo mariid intaba waa la cabiraa qur-aanka. Yacni maaridka waxaa laga keenay qofka daamcalaska ah, kan xoogaa garya yeesho xirxiranay maaha, qofka aysan tinba u soo bixin garka, saas haddii loo taabto waa maqaar. Shaydaankuna saasuu u muruxsan yahoo sida kaa dhalinta yari uu tinta uga murxay ayuu asaguna khayrka uga muruxsan yahay. Wax yar oo khayr ah shaydaan kuma soo dhowaadaan. Marka shaydaanka noocaasa samada waa laga ilaaliyey. Waxafidnaaha ilaahay samadii waan ka ilaalinay. Waxa laga hadlaya waa samaa dunya, waa samaawaadka kale maaha. Min kulli shaydaanin shaydaan kasta xaggiisaan ka ilaalinay, shaydaankoo maaridin muruxsan can ilkhayr. Haddana maxaa nalka dhaadhicina? Gaalada iyo dayaxgacmeedyadoodu inay samaawaadka dhex joogaan, afaraad iyo shanaad, halkaasaa kafeega iyo baashaalka loo tagaa. Maxaas yaa sheegay? Qur'aankaaba diidane. Qur'aanka fusamaau dunya albaabay samaawaadku albaabay leeyihin. Imaam Bukhaari Muslim ee nebigeena markii la dheelmiyey, fadaraqa Jibriil albaab, iridii samaduu Jibriil garaaca min samaa'i dunya ila samaa'i asaabica. Markaasaa waxaa la yidhi, man yaa garaacaya? Markaasuu yidhi Jibriil. Markaasaa la yidhi, man macaka, yaa kula jira? Muxamedun. Awaqad ursila ilayh, Nebi Maxamedaa su'aal la geliyey. Nebiyullaahi Maxamed ahlu dunya ahaaye, idan ma qabaa uu samada ku soo galo? Qaala nacam. Markaas ayuu fafataxa albaab. Yaa halkaasay mare. Markaas waxa kaa dhaadhicina meelahaasaa la joogjoogaa qoraxda agteeda, halkaasaa maaragtay kubashiinka iyo kafeega galabtii lagu soo qaxweeya, aqalada la degay, aqalada sare oo samaawaadkaa la degay.
Waa been iyo barabagaando. Sama ma uu dhowaan karo, mana u dhowowey. Ilahay wuxuu yidhi laa yasamacuuna shayaadiinta, yani jamacaas waxaa loo celinaa cumuumka ku jira min kulli shaydaan, shayaadiin badan ka dhalanaysa. Laa yasamacuuna ma dhegaysan karaan shayaadiintu, ilal mala'i jamaca intii ka ah ma dhegaysan karaan, jamacaasoo alaclaa ee sarraynta badan. Laa yasamacuuna ama laa yasmacuuna ma maqlaan oo ma dhegaysan karaan, labada qiro. Ilal mala'i jamaca, jamacaasoo alaclaa yay yihiin, wahumul malaa'ika. Makhluuqa Ilaahay waa laba mala, almala'u alaclaa iyo almala alasfal. Jamaca sarreeya oo sare degan waa malaa'igta, mala'a oo asfalkaana waa bini aadamka iyo wixii lamida. Hoosaan deganna annaga waxa waaye nolosheennu waa hoos, malaa'igtuna guryahooda iyo degeenadooda waa kor. Marka intay iska dhegaystaan meesha maxaa laga qaadanaa mafhuum ahaan? Shayaadiintu waxay dhegadhegeeyaan oo ay wararka u kala qaadaan oo ay fidneeyaan almalaku alasfal, jamaca hoose oo dhulka degan. Shaydaan haddaadan ku talagelin wax uu kuu ogol yaha male. Cunnada afka geli laheyd iyo marada xiran laheyd iyo jiifkaa jiifan laheyd iyo islaantaadaad u tegi laheyd iyo wax alla waxaad qabsan laheyd waa ku jiraa. Ilahay waa ka yidhi washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Shirkuu kugu leeyahay, aduu ummad kale iska ilaalinaya, ilmahaagii iyo noloshaadii iyo hantidaadii waa kula walaaqayaa, laakiin xagga Ilahay waa ka ilaaliyey. Weliba marka xifdigaani yimid waa bacda bicthati nabiyina Muxamed sala Allahu alay wasalam, laga soo bilaabo markii nebigu dhashay ilaa lasoo saaray. Ka hor shayaadiintu way iska dhex geli jireen samada intuu u dhowaadaan, markii la fahmana ay soo carari jireen. Marka xoogaa xoogaa ayay soo dafdafi jireen sheekaa dadka oo shayaadiinta, saaxiriinta iyo kitaab gaabalooyaasha ayay ku daldali jireen, markaas ayaguna been ka buuxi jireen. Waa kii ay dhaheen wa innaa lamasna asamaa'a, waxaan u qasadnay dee nebigeena markii lasoo saaray waxaan damacnay dhaheen inaan marno samadii aan aadi jirnaa u qasadnay, fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban. Waxaan ogaanay dhaheen samadii in lasoo buuxiyey waardiyayaal malaa'iga iyo dhimbilo xidiga holcaaya ayaana loo diyaariyey, ma geli karno. Waa kii ay dhaheen shaydaanka oo la yidhaahdo Ibliis uu yidhi dhulka dhan mara, bal waxa isbedelay oo samaawaadka naloo kaga celiyey. Wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Waa soo dhegadhegay jirnay dheheen, xataa kuraasaa noo taalla samada meela aan soo fadhiisanno. Ha maanta laakiin qofkii dhegaysi isku daya waxaa u diyaarsan oo meesha kruus oo xidig ah ayaa gubaya oo holcinaya. Marka kuwii soo gaaray magaalada Maka ayaa codka nebiga ay maqleen. Masjidka hadda ku yaala wadada Gaza ee markii xaramka laga soo baxo, Masjiduljinni hadda la yidhaha, Masjiduljinni, masaajid yaroo u dhow Kacbada markii laga soo baxo waayo masjiduljinnigaas. Meeshaasoo nebiga uma ogoleyn gaalada mogta inuu Kacbada ku tukadee, halka ayuu ku tukanayay. Marka waa kay dhegaysteen waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Meeshay ku islaameen jinigaas, jinigaasaa caddeeyeen oo dhaheen nebigaasaa lasoo sara. Kabacdina yacni wallow ilaa qowmihim mundiriin, qoomkoodiiba diinta iyo gaarsiiyeenoo waxay dhaheen yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Marka taasaa Ilaahay uu tilmaamaya ma dhegdhegid ilaa yowmina haada way isku dayaan, laakiin markii ay malaa'igtu ay dareemaan say isu korkorayaan inay samada usoo dhowaadaan ayaa lasoo daba dhigaa shihaabkaas. Waa ka dadka Soomaalidu ay dhahaan habeenka mugdiga xidigaha markay dharrac sidii tareesadii xidigu uu holcayo waxay yidhahdaan shaydaan tuuran tuurtiis ku dhac. Waa run, ha shaydaan tuuran. Markaasaa mid jajabay, mid gubtay, mid holcay kobtay maaragtaa ku dhacaysa wey. Shaydaankaa dhibkiisa ka waran, asagoo holcyadaas loo diyaariyey ayuu haddana wuxuu isku dayayaa inuu wax un soo qaado. Laa yasamacuuna ma soo dhegaysan karaan shayaadiintu ilal mala'i jamaci intii kaa jamacaasoo alaclaa ee sarraynta badneed. Wayuqdafuuna shayaadiinta waa lasoo tuuriyeeyaa min kulli jaanibin, dhinac kasta xaggiisaa laga soo tuuriyeeyaa. Hal dhinac ma ah, xidigaha inta adiga kuu muuqata inta yararkaa oo ku socoto ayaa yacni waa dhinac kasta oo samada ayaa xidigaha kuruuska looga garaacaa wey. Duxuuran ay madxuuriina xaal ay yihiin ayaa lasoo tuureeyaa, kuwa lasoo yureeyey oo lasoo kala eriyey wey. Ha duxuuran xaal ay yihiin kuwa yacni waxa weeye lasoo yureeyey, yani daxaralkal baa la yidhaha. Daxriga waxaa la yidhaha Marka ugu xun eyga aad inta raacdaynayso, yur yur aa leedahay, oodan ogoleynba jaanis u ogoleyn, saasaa laga dhigay. Duxuuran xaalay yihiin kuwa la soo yureeyey ayaa meel kasta laga soo tureeyaa. Walahum ayaga shayaadiinta waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday wey. Cadaabkaasoo waasibun ee joogto ah ee daa'im. Yacni hadday samada isku dayaan, nolosha adduunkana saasaa xidigaha loogu holciyaa wey. Aakhirana cadaabkii weynaayaa u sugan. Marka shayaadiin iyo wixii raacdoo dhan cadaab kama baxayaan. Waa cadaabu dunyaa wa cadaabu alaakhira ayaa laazimaya. Ilaa man shaydaan mooye, shaydaankoo khadifa soo dafay alkhatfata halmardafid, oo fa atbacahu shaydaanka uu soo raacay shihaabun tabaaburo, shihaabkoo thaaqibun jirkiisa duleelinayo. Ilahay wuxuu tilmaamayaa hadda badar la kariyey, markii digirta iyo raashinka la kariyo, xabad jaawa oo dabkii qaboweyda lagama yaabo. Midaa asagoo lug ka go'an, asagoo gacan ka go'an, wax un ka soo badbaadaya, isagana lagama haraye, xidig loogu talagala ayaa soo dabagelaya ama nafta ka qaadaya ama asoo silaca uu gubtay ayuu dhulku soo dhacayaa. Ilaa man shaydaan mooye, shaydaankaasoo khadifa soo dafay alkhatfata halmardafid, oo fa atbacahu uu soo raacay shihaabun tabaaburo. Shihaabka qoriga waxaa la yidhaah oo baadiyaha dabka lagu keensado oo afka ka holcaya, waa dhimbisha holcaysa. Shihaabkoo thaaqibun jirkiisa duleelinaya, kaasaa soo raacaya isaga. Asagoo saas wuxuu isku dayayaa wax yar oo soo maqlay, oo ilaan waxay ka sheekaystaan sida xadiiskii uu ahaa, malaa'igta samaa dunya jooga waxa dhulka ka dhacaya loo keenaa wararka, sida annaga wararka oo idaacadaha iyo telefishinada aan u helno ayay malaa'igtu waxay dhegadhegeeyaan, ay jecel yihiin waxa Ilaahay uu koonkan ka samaynayo, haddii roob meel ku da'ayo, haddii qolo la halaagayo, haddii caruur u dhalanayso, haddii qof caafimaad helayo, haddii qof la ihaanaynayo, haddii qof la karaamaynayo. Marka inta yarta kelimad yar, sida xadiiska Bukhaariga uu ahaa, ayuu wuxuu u keenayaa shaydaanku jinnigaahi kan kitaab gaablowa saaxiibkiisa, fayakdibu macaha mi'ata kadba, wuxuu raacsiinayaa 100 been. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, mararka aad arkaysiin waxa ay sheegaan kitaab gaablowsha wax un inay ka dhacayaan, waa intaa yartaa runta oo shaydaanku uu la soo cararay. Fastaftihim, halkan waxaa ka bilaabanaya mucaanadada iyo ka hortegidda iyo sida Ilaahay ugu garaacay xujooyinka gaaladii reer Quraysh, oo suuraddu ay inta badan ka hadlaysa. Ilahay wuxuu yidhi fastaftihim, kuwan kufaaru Quraysh, Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, ka jawaab dalab, jawaab weydii. Ahum ayaga miya ashaddu daraansho badan khalqan min khalqin xagga abuurista, am amase man makhluuq miya xagga abuurista daran, makhluuqoo khalaqna annagu aan abuurnay? Waa kuwa dhahaya Ilaahay ma rumaysnin, Ilaahay ma jiro, Ilaahayna soo saari maayo. Bal jawaab weydii, inta su'aalsiid jawaab ka sugo, waxaa dhahdaa adinka iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray yaa daran? Man khalaqnaa waxaa laga wadaa makhluuqaadka waaweyn sida samaawaadka iyo ardada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo yacni geedaha iyo yaa daran ayaga. Marka Ilahay wuxuu tilmaamayaa saa u kibraya makhluuqa ugu liita inay yihiin Ilaahay abuuray. Innaa annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, khalaqnaahum, kuwan gaalada bini aadamka waan abuurnay, min diinin, dhoobo xaggeeda ayaan ka abuurnay, diinkaasoo laazibin ee jidhka ku dhegdhegaya. Dhiiqada kala jirta dhoobo, midna waxa waa iska dhoobo caadiga oo haddaad gacanta ku qaadda kaafuqaysa, midna waa midda dhooqada ah oo dhoobayda ah oo dhegdhegala wey, dhegdhegala wey. Macnaha Nabiyullaahi Aadam marka la abuurayaa laga wadaa min xama'in masnuun, waa ta layidhi dhiiqo oo jiimisahoo dhegdhegahoo shiiraysa ayaa laga abuuray. Insaanka sidaa u kibraya, sidaa isula weyn, isula qabta weyn. Bal iska dhaafa Nebi Allow, cajibta adiga waad yaabtaa, waxaad la yaabtaa jaraa'adooda, dhiiranaantooda, kufrigooda, sida Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisay u ihaanaysanayaan. Walxal ayaad yaabtaa yaskharuuna, ayaguna ay jeesjeesayaan, ayaguna jeesjeesay kamareen. Labadiin waa isku maan dhaafteen wey. Waidaa waqtigii dukiruu, gaalada reer Quraysh la waaniyo Ilaahay aayaadkiisa iyo ciqaabta iyo naarta haddii lagu waaniyo, laa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan, ma waana qaadanayaan. Waidaa ra'ow, gaalada reer Quraysh hadday arkaan aayatan, aayad mucjize ah haddaad la timaado, sida dayixii la kala jeexay oo kale iyo mucjizaadkii nebiga qaybo badan oo ka mid ah, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesaan. Jeesjees haa, waa sixrun mustamir, waa kay dheheen markii nebigu dayaxa kala dhambalay too gacanta ku taaga uu kala jeexmay wey.
Waqaaluu, aayadahan waa bayaanun listiskhaarihim, jeesjeeskooda inoo tilmaamaya. Waqaaluu, waxay yidhaaheen gaaladaa Quraysh, in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirka oo mubiinun iska caday dheheen. Yaaka yani waxay leeyihiin shakiba noogama jiro sixirka. Ayagu waxay daliishadeen saaxirka waxaa lagu yaqaanaa qofka uu sixray waa u leexdaa. Yani qofka qof sixranaya maanta dhan waa u adeegaya, waa u iilanaya, waa ka amar qaadanaya, waa ka la yidhaha hebelow u sixran yahay. Ayaguna waxay leeyihiin ninkaani qur'aankanba hadduu qof ku akhriyo waa jiidanayaaba. Markaasuu wuxuu kala jiitaba nin iyo wiilkiisa waa kala diray, wiil iyo waalidkiisa waa kala jiitay, nin iyo dumar xaaskiisa waa kala dhantaalay, nin iyo walaalkiisa kala jiiday, nin iyo saaxiibkiisa. Waa sixir ay dhaheen, nagagama shaki nagagama jiro. Waxyaalaha markay aad u diidan yihiin waxaa ka mid ah oo qur'aanka ay ugu daran yihiin ay sixir ugu tilmaamayaan, waa laydin soo celinayaa wey. Ilaa yowmina hada gaalada joogto oo calmaniyiintuna waa sida waxay dhaheen, aidaa mitnaa ama mutnaa, labadaba haddaan dhimanno, aidaa mitnaa haddii aan dhimanno, oo wakunnaa aan ahaanay dhaheen turaaban carro ciid aan noqonnay iyo wacidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuthuuna miyanaa kuwa lasoo saaraayo? Yaa waxyaalaha naga yaabshay ka mid tahay dheh, ciidaan noqonna bolol ah, lafo jajabaan noqonna, waa laydin soo celina. Ha qaala man yuxyi alcidaama wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu, ha qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Wataan kusoo marayna Umayat bnu Khalaf, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, yaa markii hore abuuray. Aw aabaa'unaa mabcuuthuunada waawdaasay ku cadfanta. Aw aabaa'unaa, aabbayaalkeennii xataa ma la soo saaraya, aabbayaashaasoo al awaluuna horhoreeyey? Waxay dhahan annagu raadkeennaaba dhowba, annaga kaba dhigba inaan 30 sano 40 sano dhimana, oo aabbayaasheenii 100-ka sano kumanaanka sano sore ma la soo saaraya? Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, nacam, haa, waa laydin soo saaraya. War waxaas wax weyn maa, walxaala laydin soo saaraya, antum adinka weliba daakhiruuna kuwa dullaysan aad tihiin, idinkoo maaragtay hogan oo maaragtay khuduucsan ayaa laydin soo saaraya. Fa innamaa in kale maahane, hiya ay nafkhatu thaaniya, waa afuufmada labaad oo Israafiil uu soo noolaada dadka leeyahay, waaba zajratun qaylo, qayladaasoo waaxidatun ee keli ah. Makhluuqa awal Ilaahay qof walba kale kaliya u abuuray, ummadba maraa la abuuray, qofba maraa la abuuray, laakiin soo celinta hal malo wuxuu malagu leeyahay ayatuha alcidaamu albaaliya walawsaalu almutaqadica walluxuumu almutamaziqa halumuu ilaa xisaabi rabbikum. Lafaha bololayow, yacni seedaha go'go'ayow, jirkan kidkidfamo oo cadcad u go'ayow, soo noola. Hal maruu ku qaylinaya. Fa idan waqtigaa malagu uu qayliyo, hum makhluuqaadkii yanduruuna waa kuwa fiirinaya, waxayba eegayaanba indhaha taagano meesha xisaabka iyo waxa dhacaya ayay u jeedaan. Fa idaa hum waqtigaa yanduruuna waa kuwa fiirinaya ayago oo eegaya. Dayib, kuwa fiirinaya. Waqaaluu markaasi waxay yidhaahaan kuwa gaalada ah, muuminiin walwal ma haystee, yaa weylanaa halaageenniyey, halaageeniyow, haadaa kan yowmuddiini abaalmarinta maalimkeedii waa. Haa, ayagaa qaarkood qaarka kale u dhahayaan, haadaa kani yowmulfasli kala saaridda maalimkeedii wey, alladii maalimkoo kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna inaad beenisaan bihi maalimkaas. Saasay is leeyihiin. Ama malaa'igta waxay leeyihiin markay dhahaan haadaa yowmuddiin waay, haadaa kan yowmulfasli kala saaridda maalimkeeda. Yowmulfasli waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Yowm alqiyaama waa layidhaha, yowm alfasli yaa layidhaha, yowm alxashri yaa layidhaha, yowm albacthi yaa layidhaha, yowm almiicaad yaa layidhaha. Alladii yowmulfasligoo kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna inaad beenisaan. Yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta marka waxaa loo leeyahay uxshuru aladiina kuwii soo shiriya, dalamuu naftooda dulmiyey soo shiriya, kuwa gaalada gooni u soo cala leeyahay, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Wa aswaajahum, yacni kuwii saaxiibadooda ahaa, ay quranaa'uhum fi lkufri yaa laga wadaa. Zawjka waxaa la yidhaha qofka mataaneeya labada xisaab markii laysku jaro, zawjaa la yidhaha, waa dhaban. Ama wa aswaajahum xaasaskoodii keena oo gaalada ahaa, labada waa lagu fasiray. Yowmaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna inay caabudaan, xataa asnaamtii dhagaxda ahaa iyo yacni waxyaalihii dhoobada ahaa iyo wax alla waxay caabudi jireen keena. Min duunillaahi, Ilaahay ka sokow way caabudi jireen. Min duunillaahi, Ilaahay ka sokow way caabudi. Qof walbo Ilaahay ghayrkiis caabuday, wixii uu la caabuday naartaa lala gelinayaa wey. Waa ka Ilaahay yidhi innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannamaatiin, jahannama xaabudeed.
Ilaa waxaa laga soo reebay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Markay dhaheen annaga iyo waxaan caabudnaa haddii naarna la gelinayo, dee Cusayr iyo Nebi Ciise iyo Maryamo iyo kulli waa la caabuday, naartayna nala gelayaan layidhi. Maya, saas maaha. Wamaa aa layidhi, sooma waa waxaan caqliga lahayn, wixii caqli ay ku hanuunaan lagama hadlaayo. Min duunillaahi iyo maana soo shiriya malaa'igay kaanuu ahaan jireen gaaladii yacbuduuna inay caabudi jireen min duunillahi ilaahay ka suga. Fahduuhum ku haga, macnaa dulluuhum way hidaayadan hidaaya bimacnaa alkhayrke maaha. Fahduuhum dhammaantood ku haga oo tusiyo ku hanuuniya ilaa siraadiljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha jidkeeda, jidka jaxiimo ku qulquliya laleeyahy. Waqifuuhum intaadnaan wadina soo joojiya. Innahum ayagu mas'uuluuna waa kuwa la weydiinayo. Waa su'aala tawbiikhin waistihzaa, yacni su'aal oo laleeyahay xaad camal fashay, maxaad keensata maahane, waa su'aala sukhriyatin waistihzaa. Haye, bal sheega. Waa kan su'aashii waxaa laleeyahay: maa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday laa tanaasaruuna xaal aadna isu gargaari karin, isu hiilinaynin. Soo marka adduunka joogtay ma dhihi jirin annagaa idin xambaarayna, annagaa idiin gargaar, ma isu hiilisiin intaanaa tira dhantiina. Ilahi wuxuu uhi bal iska dhaafa, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna waa kuwo isdhiibay wey, maanta way hoggaansameen. Bal hum iska dhaafa, alyawma maanta mustaslimuuna waa kuwo isdhiibay, qof wax qof u qaban kara ma jiro. Is-eedaynay bilaabaan marka. Wa aqbala waxaa soo qaabila bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Gaalada waa taabiciinta iyo matbuuciinta. Gaalada waxay ka kooban yihiin kuwo wax raacay oo iska shacaba iyo kuwo madaxahoo la raacay, was eedaynayaan marka. Wa aqbala waxaa soo qaabila bacduhum qaarkood calaa bacdin qaar kale ayuu soo qaabilay, yatasaa'aluuna xaal ay wax isweydiinayaan, maxaa waxaa noo keenay, is eedayn. Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan, yaa dhahaya? Waa kuwii atbaacda ahaa, kuwii taabiciinta wax raaci jira. Waxay leeyihiin innakum adinka, waa kuwii matbuuciinta la raaci jiray, kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunana inaad noo imaataan canilyamiini dhaarta xaggeedaad noogu imaan jirteen, waa noo dhaaran jirteen, waxaad dhihi jirteen wallaahi qiyaama annagaa idin badbaadinayn, inaan wax laydinka qaadin, inaanna naar arkaynin. Aawe? Waa markaan ka dhigna yamiinta bimacna alxalif. Waxaa kaloo lagu fasiraa qaaluu waxay yidhaahaan shacabkii innakum adinka madaxay kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana inaad noo imaataan canilyamiini dhinaca midigtaad nooga imaan jirteen. Yacni alyamiin midigta waxaa laga wadaa tii jihada macnaha ma ahan yacni gacanta aheede, yamiintan bimacna alghalabati waalquwati waalqahri yaa laga wadaa. Waata la yidhaha hebel hebel gacanta midiguu ku qabtay, yacni gacan midigaan ugu qabateen inaanan Nabi Maxamed raacin sala Allah alay slam, muuminiinta aanaan raacin. Qaaluu markaasay madaxdii waxay dhahaan, waa talaawumkii, bal iska dhaafa, lam takuunuu adinkaan ahaanin mu'miniina kuwa allay nebi rumeeyey, adinkaan mu'miniin ahayn, annaga maa idin haysanay, meeqa in lamid aheedoo nebiga raacays maxaa annaga nagu haysateen? Haa, wamaa kaana lanaa annaga nooma ahaanin calaykum korkiina min suldaanin ay suldaanun wax awood ku dirsanaana, awood ku dirsanaana oo annagu intaan seef iyo qori in ku qabanna aan leenaha car rumeeye ma jira, annagu tashkiil unbaan ku sineen, wax awoodda annagu inkuma aanan haysan. Bal iska dhaafa, kuntum shacabow adinkaad waxaad ahaydeen qowman qolo, qoomkoo daaqiina ee qooqay ee diinta Ilaahay ka kafray. Hadda maanta dhibaatada dhacaysa dadku madaxday ku eedeeyaan, Qur'aanka waxbaa laga bartaa, laakiin shacabkaa wax ku leh dembiga. Haa, adiga maxaa ninkan adaa doortay, adaa daba jooga, aduu ku maamulaa, kaasa Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo, berrina mid kale aad keensay wey. Marka shacabku meeshaani ma jirto, yani ma jirto dadka hadda dadka madaxda eedaynaya, madaxdu maba yaqaaniinba qofkaas, maba ku yaqaaniinba, maalin kuma arag xataa. Ha, adiga unbaa uu caleematumayo u sacbatuma mooyaan. Waxay dhahan marka madaxdii faxaqa waxaa sugnaaday calaynaa korkanaga qowlu rabbina, rabbigan hadalkiisii, waxba hanayaa nala eedayn. Rabbi hadalkiisi muxuu ahaa? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Waa nagu wada dhacay. Inna annagu dhammaanteen haddaan madax iyo shacab nahay ladaa'iquuna ayaanaa kuwa cadaabka dhadhaminaya. War annaga miyaa idinka liidanoo meeshaad ka geshin aan ka galaynaa, cadaabka ku wada jirnaa wey. Fa aqwaynaakum, marka waxay leeyihin maxaad noo baadiyeydeen? Fa aqwaynaakum waan idin luminay oon waan idin baadiyeynay. Innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa baadiyeysan wey. Naftigabe naf kale ma kalkaala wey. Haa, yacni qofku waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yucdiih. Qofku markuu qof hanuuninayo waa inuu hanuunsan yahay, laakiin qof baadiyeysan hadduu hoggaanka kuu qabto, yaa adigana waa baadiyoobaysaa wey. Ilahay marka wuxuu uhi fa innahum ayagii gaaladii attaabiciin walmatbuuciin, kuwii wax raacay kuwii la raacaba, mushtarikuuna waa kuwa wadaagsanaya yowmaidin maalimka qiyaamada Fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa shirka ku yihiin. Mid mid ka badsanaya ma jiro. Innaa annagu, Ilahi wuxuu yidhi, kadaalika, sidaas aan cadaabka u wadaajinay ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, kii wax dhumiye iyo kii la dhumiyeba. Maxaa yeele innahum mujrimiinta kaanuu waxay ahaan jireen idaa waqtigii qiila lahum ayaga loo yidhahda adduunyada laa ilaaha ila Allahu dheh haddii la yidhaha, yastakbiruuna, inay isweynaysiiyaan. Kelimatu tawxiid ba hadday maqlaan sankay taagi jireen. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen, a innaa annaga la taarikuu aalihatina, ilaahyaalkeenna kuwa ka tegaya miyaa nahay, lishaacirin, liajli shaacirin, nin gabyaaya dartii, ninkaasoo majnuunin waalan. Nebi Maxamed ay ka wadaan day sala Allahu alay wasalam. Ilaahyaalkeenna intaasoo sano fac ka facabeena shaacir majnuuna, haa, awalna shaacir waa iska gabyaa oon iska hoyaalo hoyaalaysi ah, haddana qac ah ma uga tegaynaa? Ilahay wuxuu yidhi nabigeena asoo difaacaya, bal waa idraab, bal iska dhaaf, nebiga ma waala, shaacirna maahee. Jaa'a, wuxuu la yimid Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam bilxaqi, xaquu la yimid. Wasadaqa, wuxuuna u rumeeyey almursaliina, kuwii lasoo diray nebigu waa u rumeeyey. Waa musadiq limaa bayna yadayhi, rusushii ka horreyd oo dhan waa u rumeeyey, waa rumaysan yahay. Innakum adinkana ladaa'iqu alcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminayaa tihiin, cadaabkaasoo alaliimi ee naftiina xanuunjinaya wey. Wamaa tujzawna, laydin abaal mari maayo maanta qiyaamada, ilaa maa shay mooye camal, camalkoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna, inaad camal fashaan, waxaad kasbateen wey. Laa Ilaahay subxaanahu watacaala dembi aadnaan gelin inku qaadi maayo. Intaas maalinka qiyaamada dadka sida gaalada ahi Ilaahay ula hadlayo oo loogu cadaabayo, muuminiintiina xaggay jiraan? Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa maahane, oo ayagu muuminiinta oo qiyaamada imaanaya, addoomankaasoo almukhlasiina. Suuradda way ku badan tahay, mar kastoo meel xun iyo wax xun la sheego Ilaahay uu ka soo istitnoodaa. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa mooyaane, addoomankaasoo almukhlasiina, yani ism mafcuul markii la akhriyo Ilaahay loo saafi gareeyey, ama almukhlisiina, camalkoodii saafi garaysta. Ilaadana waxaa laga dhigi karaa bimacnaa laakin, laakin, ilaa laakin balse cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa, addoomankaasoo almukhlasiina la saafi gareeyey oo looga khabro. Ulaa'ika, kuwaas addoomankaas saafiga yihi, lahum ayaga waxaa u sugnaaday risqun, irsaaqad, risqigaasoo macluumun ee la yaqaan. Meesha dadkan sidaa cadaab sanka laga gelinayo oo loo cadaabayo, ayaga irsaaqad la yaqaano, risqiga macluumka waa risqiga jannada wey. Qaybo marka irsaaqadii ka mid a Ilaahay noo sheegaya, ilaan Qur'aanka sidiisa mar walba bayna alkhawf waalrajaa ayuu kugu wadaa. Markii cadaab iyo wax gubanaya iyo wax dhalaalaya iyo wax maaragta naarta ka qaylinaya lagaga sheekeeyo, jannada iyo dadka jooga siday u nicmaysanayaan ayaa laguu soo hadal qaadaya, inaad noqotid qof cadaabkiina ka carara, jannadiina ku carara, labada dhinacba ka digtoon wey. Ilaahay marka wuxuu yudaafu, waa lala wareegaa, maya dhe, fawaakihu ka bedel. Lahum ayagu waxay leeyihin risqun, irsaaqad, risqiga waa macluumun, fawaakihu ayay leeyihin, khudaar. Yacni risqiga jannada laga cuno, risqigan adduunka waa weyno, bariiska iyo baastada iyo waxyaalaha dhuunta jeexaya ma waa wax khudradahu u badan yahay wey. Faa'iidada yacni dadka nolosha fahmay, yacni quudkooda waxay badsadaan khudaarta. Khudaarta qiimo badan ayay qofka u leedahay caafimaadkiisa iyo waxqabadkiisa iyo noloshiisa iyo jirkiisa. Laakiin haddaad raashinka culus mar kasta ruugaysi, dhibaato badan iyo gaas ha dhihin, kolestarool ha dhihin, barar ha dhihin, waxyaalahaasoo keenayaa wey. Marka risqiga inta badan jannada khudaar uu badan yahay, fawaakihu khudaar ayay leeyihiin. Walxaal hum ayaga ay yihiin mukramuuna, kuwa la maamuuso, fii jannaati naciimi, jannada midda laysugu nicmeeyey, midda laysugu nicmeeyey jannooyinka dhexdooda lagu maamuuso wey. Jannaatu naciim ay ku maamuusan yihiin oo ay ku casuuman yihiin. Calaa sururin ayay ahaadeen, calaa sururin ayay ahaadeen, hum ayagu usoo qadaro, calaa sururin, sariiro korkooday ahaadeen. Yani jannada sariiraheedu dhulkana maaha, cir dheerna ma ah, waa sariiro oo dhinacna kursi ka ah, dhinacna ka ah sariir, dhinacna gaadiid qofka uu raacaya ka ah wey. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo isqaabilayo. Kulanka dadka ahlu jannada markay jannada ku jiraan, ruux ruux u daba jeedinayo ee ka sii jeeda ma jiro. Labada qof say iskula joogaan, markay rabaan sida adduunka u aragta inay kala tagaan, kana dabaduu jeedin, kana dabaduu jeedinayo, si kale uma socon karaan. Laakiin jannada qof walba sariirtiisa iyo gaadiidkiisu ayaa u dhaqaaqaya, iyagoo isdayayo, isku raaxaysanayo, qalbigooda iyo indhahoodaba ay isqaabilayaan ayay kala tagaan. Yudaafu, waxaa lala wareegaa, yacni calayhim. Wareegidda waxay ku tusinaysaa qofka markii shayga uu dalbanayo, waxaas lii keeno, maqaayad markuu jooga, war cabitaan keen, war moos keen, war hilib keen.
Iyo marka hadba lala wareega leh, haye, kan maku siinaa, kan maku siinaa, macnaha khidmad fiicanaa jannada ka jirta. Wildaanun mukhalladuun, yani wixii ayagoonba maaragta saas ugu yeeran ayaa lala wareegaa. Yudaafu, waxaa lala wareegaa, calayhim korkooda, bika'sin, galaas buuxa ee khamri ah. Wuxuu yidhi ka'si markuu Qur-aanka culamada mufasiriinta ku jira ay dhaheen waa galaaska khamriga ah. Hadda khamriga waa magac, khamran min khamrin ladatin lishaaribiin. Khamradan iyo khamradii magacii iska waafaqa maahane, isku dhadhanna maaha, isku nidaamna maaha. Khamriga jannadu waaba cad yahaba, meesha midkaan uu guduudan yahay ama madow yahay, kaas waa carfaa. Khitaamuhu miskun ilaah, marka dabool ka qaadid miskaa kugu soo dhahaya. Kaas jushaa male, daaca male, urna male, madax wareerna male iyo tororog. Laa fiiha qawlun, waaba noo soo socotaa wey. Galaaskaasoo min maciinin, il qulqulaysa ka ahaatay. Galaaska macaan ee khamriga jannada ahi, yacni wax yaroo maarata adduunka dhalooyin ku jira, cabitaanada qaaliga ahi, wax aan aad loo helaynin waa kaas, il dhan oo qulqulaysa waye. Ka'sigaa marka khamro ahaa, saasaa baydaa mu'anath looga dhigay. Khamradaasoo baydaa cad, soo ma jeedid? Khamriga jannada waa cad yahay sida caanaha. Khamradaasoo ladatin, haddana macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Dadka kale oo yacni waxa weeye khamradan cabo ur iyo qaraaray leeda, kuwa u macaan yihiin. Laa fiihaa, khamrigaas dhexdeeda, qawlun, madax wareer ma ah. Ha, madaxa kuma wareero. Tan haddaad ka bato, ilaahan ka magan galne, qofku waa isbedelayaa. Walaa hum, iyaguna ma aha ahlu jannada, yunzafuuna, kuwa caqligooda la foorariyo, canhaa liajlihaa, khamradaa darteed. Daraagiskan adduunka yaala noocuu raba ha ahaadee, ama ha la cabo ama kaniini ha ahaado ama cirbade, qofka caqligiisaa foorarmaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa wax alla wixii oo maslaxa iyo mafsado u ah kalama yaqaano wey. Xagga xaasaskana, wa cindahum, ahlu jannada agtooda waxaa ahaadeen qaasiraatu tarfi, araggooda gabdha la gaabiyey oo raggooda lagu gaabiyey. Gabadha ahlu jannada joogtaahi indhaha markay saa u kala qaado, ninkeeda meel ahayn looguma talagelin. Waxa kaloo niman jannada ku jira ma fiirinayso. Isha hadday balaca kala siida, ninkeeda lay fiirsanaysaa. Ha, gabdhahaasoo ciinun, haddana indha balbalaaran, isha moydana aad u madowdahay, jeexuna aad u ballaaran yahay, isha kalena ay caddahay. Gabdhuhoo ka'annahunna aadba u malayso baydun, ukun, baydkaasoo maknuunun ee la dhowray. Ka'annahunna waaba ayagoo gabdhaha xuruciinta ah bayd. Baydku waa gorayada ukunteeda, aaday Carabta ugu shabahaan dumarka. Waa baydaat ukun, macnaha gabadha waxaa looga kinaayoodaa cafiifada ah ee qolka ku jirta, een raggu kaa arkaynin, ee meelaha aan baxbaxaynin, ee 24-ka saac quruxda iyo nadaafadda ku dadaalaysa, halkaasay buulku jir ku tahay. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, bacduhum, ahlu jannada qaarkood, sidii qoladii hore isu qaabilayeen, calaa bacdin, qaar ka kale. Jannada iyo naartu waa isku muuqdaan, derbiga u dhexeeya, miraayada la iska daawadaa. Kuwaana waxay fiirinayaan ahlu jannada kuwii saaxiibadooda adduunka ay ku yaqaaneen sida loo cadaabay. Kuwa cadaab ku jirana, Ilaahan ka magangalna, waxay daawanayaan muuminiintii ay liidi jireen siday jannada ugu raaxaysanayaan. Taasaa dhibaataa moogta. Adiga adoo meel dhiba oo culays ku jira, mid saaxiibka ah oo baashaal ku jira haddaa fiiris, uu kuu soo sawiro, yidhaaha, may jeedaa dhallinyaradan dhan waxay la tahriibeen? Mid inta Yurub iyo Ameerika tago meelo quruxa tago leeyahay, moo jeedin halkaasaan degana, asaa maskaxdii waa u leedahay. Ilaahay marka subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay inay ayaguna iska waraystaan sidii adduunka markay joogaan gaaladu waxay samayn jireen isaga waraystaan, muuminiintana jannada isku dhex waraystaan. Faaqbala, wuxuu soo qaabila, bacduhum ayaa qaabilay ahlu jannada qaarkood, calaa bacdin, qaar kale, yatasaa'aluuna, xaalay is su'aalayaan, isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan noloshii adduunkay ku soo mareen. Gaaladan la jihaadi jirnay, ani dhagaa layga gooyey, aniga lugaa layga gooyey, intaasoo salaad, intaasoo celimaan akhrin jiray, habeenkaan tahajudi jiray. Haa, marka qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid dhahaya ayaa wuxuu dhahaa. Qaala bimacnaa yaquulu, uu dhihi doonaa wey, laakiin waa iska xaqiiqo, saasaa maadi looga cabiray. Qaala qaa'ilun, mid dhahaya ayaa wuxuu yidhi, qaa'ilkoo minhum, ahlu jannadii ka mid a, innii aniga kaana lii, waxaa ii ahaan jiray, fi dunya, adduunyada, qariinun, saaxiib. Niman wuxuu leeyahay, waxaa igu soo dhacay adduunka saaxiibaan lahaa, ninaa saaxiib ila ahaa, saaxiibaanan isku caqiida noqon waay, anna dhinaca islaamkaan raacay, dhinaca gaaladu raacay. Saaxiibkoo yaquulu dhihi jiray, a innaka, adiga saaxiibow, la min almusadiqiina, kuwa nebiga rumaynaya maa ka mid taha? War nin saaxiibkayow, kuwa wax rumaynaayo oo nebiga raaca maa ka mid taha? War nin aan ku caqli celiyo, anuuba saas igu haysay dee. Aidaa mitna ama mutna, war haddaan dhimanno saaxiibkayow, oo wa kunna aan ahaano turaaban, ciid, carro, iyo wacidaaman, lafo, a innaa annagu lamadiinuuna, kuwa la abaal marinayo maana? War caqliga maa la'da? Minta ciiddaan noqonnaa waa lay cadaaba, waa lay keenaa? War joog, ninkaasaa jiri jira uu leeyahay. Ahlu jannadii ku leeyahay day Qaala, markaasu wuxuu yidhi qaa'ilkaasi, hal he antum, idinka ahlu jannow, saaxiibadayow, mudalicuuna, kuwa ila soo fiirinaya ma tihin? Ninka ha layla soo fiiriyo. Baashu waa mogtaha, qolana xaraaradii u maraya, qolana xanxanafay ku jiraan. Ninka ha layla soo fiiriyo bal, ilaa meesha daaqada looga jeedaa jannadii. Ilahi wuxuu yidhi fadalaca, ninkaa qaa'ilkaa saaxiibkaa wuu soo fiiriyey. Waa loo sheegay, waxaa layidhi naarta jaxiimo hoos ninkaa ka eegaa layidhi. Fara'aa, marka qaa'ilkii wuu arkay, hu qariinkii, fii sawaa'il jaxiimi, naarta jaxiimo dhexbartankeeduu ku arkay. Bal fiir, waa ninkii dhihi jiray niyahow iska dhaaf nebigan ha rumayne, war waxaani ka tag, waxna soo saaraya haddaan dhimanno ma jiraan, naarta jaxiimuu qurqurinayaa ku jiraa. Asoo fiirinayo wuxuu yidhi qaala, markaasuu wuxuu yidhi muuminkii, wallaahi ilaahan ku dhaartaahe, in kidta inhu sha'niye, inhu sha'niye, kidta waxaad sigtay niyow, laturdiini, inaad ishalwiso. Shalwin uu dhihi jira sheekh. Shalwiska waxaa la yidhaha qofka buur dheer dhakadeeda inta majaha la qabta madax madaxa loo soo tuuro, waa sida naarta lagu galaba wey. Ha yani fatarda irdahaas waa shalwiskaasa lagu halkan inaad igu shalwido. Macnaha wuxuu leeyahay saa ii tashkiilin jirtay, waa saaxiibka xun dhibaatada uu leeyahay, saa ii tashkiilin jirtay waxaadba ku dhowaata meesha inay soo shalwiso wey. Ilaan saaxiibku saaxiibkiisuu la degayaa. Walowlaa nicmatu rabbi, rabbigay nicmadiisa ma ahaateene, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa halkan lasoo xaadiriyo. Ilaahay ii nicmeey oo iimaanka. Marka labadii gaal waa ninkii yacni waxa weeye la dhihi jiray Umaya ibna Khalaf iyo ninka la yidhahdo Abijahl, raggii ay saaxiibada la ahaayeen Xamse iyo waa lagu fasiray. Waxa kale mufasiriinta u badan yihiin labadii wiil oo aabahood lacagta uga dhintay oo aan ku soo marnay Suuratul Kahf, wadrib lahu mathalan rajulayn, ee kani 8000 oo diinaar oo lacag qaali ahayd ayuu aabahood uga dhintay. Marka afar afar kun ay u kala qaateen. Kanu markuu guri gato, kana waa sadaqaystaa. Kanu markuu xaas ku gato 1000, kana wuxuu yidhaha xuuraciinta anigana ku waa dib ugu laabmayno, horaan usoo marnay. Kiya meesha ku soo dhex arkay. Ilaahay marka wuxuu yidhi asoo ahlu jannadii ka sheekaynaya, ayagoo isdhahaya, waa hadalladoodii, afamaa naxnu, annagu ma nihin miya, bimayitiina, kuwa dhimanaya? Warmay hadda waa noolna oo jannadaan aan soo galnay, amaan dhimanaynaa? Ila almawtata, ha ilaa mawtatana, dhimashadeeni maahane, dhimashadaasoo aluula ee horreysa. Oo hadda qofku markay farxaddu ka badato, oo haddan khiyaalkayga mase American joogaa, soo ciyaalka ma dhahaan America beela, war America waxay tahay America waxay tahay xamaraa ka fiican. Isaguna ahlu jannadina waxay taagan yihiin, oo hadda ma dhimanayna miya? Meeshan waan ku noolaanaynaa. Ilaa ahliyaha jannadu wuxuu yidhi yaa ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, waad waaraysin, ma dhimanay. Marka waxay la yaaban yihiin, oo hadda ma dhimanayna miya? Ilaa tan adduunyada kusoo dhimana maahane. Haddana wamaa naxnu, annagu ma nihin miya, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo? Oo nala cadaabi maa miya? Ila adduunka waa til dhihi jira haddaad dembi gasho waa lagu cadaabaa. Wa ina haadaa, kan naciimkan iyo camalkan aan jannada ku haysanno, lahuwa asagu alfawzu, liibaan waaye yidhaah, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Limithli haadaa, fawskaasoo kale mid lamida, falyacmal, ha u camal falaan, alcaamiluuna, kuwa camal falay. War kan oo kale ha la shaqaysto. Ilaahay wuxuu yidhi adaalika, kaas naciimka jannada yaal miyaa, khayrun, khayr badan, nusulan min nusulin, xagga martiqaadka iyo sooriyeynta, am shajaratu zaquumi, mise geedda zaquuma la yidhaah ayaa xagga sooriyada ku wanaagsan? Waana la kaxeeyey. Hadda jannaana la kaga sheekeynaa, hinqasha lagala soo maa. Xagga markay ahlu jannadu sidaa u raaxaysanayaan, kuwo zaquum geedka la yidhaah ku quraacanayaa jira, naartaana la geeyey, walciyaadu billah. Xagga naarta caqliga qur'aanka soo ku wada fiiri. Ilahay wuxuu yidhi innaa anagu jacalnaaha, shajaratu zaquum geedda la yidhaah, fitnatan, jarribaad iyo imtixaan ayaan lidaalimiina, kuwa gaalada uga dhignay. Waa geedda la yidhi yacni waa cunaan wey, oo zaquumkaas laa yusminu walaa yuqni min juuc, waa geed qodxaahoo naarahoo markuu afka geliyo gaajada aad ugu badan. Markay afka ku shubaan ayay qodxaheedii waxay jiidanaysaa dhuunta iyo mindhiciradii, dabaday ka baxaysaa wey. Innahaa, Ilaahay wuxuu yidhi shajaratu zaquum, shajaratun waa geed, geedoo takhruju ka soo baxda, fii asliljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaha salkeeda hoosteeday ka baxdaa. Ayadoo halkaas ka baxda haddana dalcuhaa, fiideedu ama laamaheeda, ka'annahu, dalcigaas waxaa u malaysaa fiideeda, ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaalkooda. Falxumada, qalqallooca, mudacyada siday u taallo, madaxyo shaydaana mooda. Marka waxaa la weydiiyey sheekh la yidhaha Abu Cubayda, waa sheekha cilmiga balaaqada qore, ayaa waxaa la yidhi ninaa wuxuu weydiiyey nabi Ilaahay wuxuu leeyahay geedda shaquumku iidaheedu waxay u eg yihiin shayaadiinta madaxooda. Shaydaan madaxiisa horta ayaa arkay? Madax shaydaan ma baana arkay, suu yaalaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi carabta qur-aankani hadal carbeed uu ku socdaa fasiixee, Carabta waxay yaqaaniin uu yidhi waxa la yidhaha guul oo saxraa'u shayaadiin la yidhaha, saxraa'u ljinni. Soomaaliduna waa taqaanaa. Ha, shaydaan dhulla iyo waxay u yaqaaniin ma aqaani. Meelaha bannaanka qofku markuu marayo oo baadiyaha ku lugaynayo ayay dadka jihada ka dhumida. Waa shayaadiinta midda jinniga midda ugu foolsha xun waay. Marka qofka haddii looga sheekeeyo waaba naxaya, waa qarqaraya, habeenkii ku qarwaya. Marka guushaasi markay baadiyaha amaraysa, matalan Cumar lagu yidhaha, Cumarow ay ku leedahay, waxaa u malaysaa qof kula safraayo waa raace. Meel kale markaad tagto haddana Cumarow, Axmedow, Faaraxow, Xasanow, jidkay kaa dhumine ilaa marka dambe bahallo ku cunaan oo adiga dhan waa dadka biniaadamkay xaasid ku tahay. Marka wuxuu yidhi nin shaaciraha, wuxuu yidhi: ayaqtulunii walmashrafiyu mudaajici wamasnuunatun zurqun ka anyaabi aqwaali. Wuxuu yidhi nin uu u booteynaya Imrulqays, may dili karaa anagoo waramo haysta micyihiisa aa u malaysid quusha shayaadiinta suxaradooda jinniga oo duurka jooga miciyahooda yaa arkuu yidhi. Marka carabtii macnaha waxaa jira wax aan jirin laakiin dadka loo halhayls looga dhigo. Marka shayaadiinta Ilaahay wuxuu ugu shabahay, annagu ma aragna shaydaan madaxiisa, laakiin xagga mandarka geedaha waxaa la ogyahay geedka waxaa ugu qurxoon fiidda kore, fiidiyaab waxay u eg madaxyo shayaadiin wey. Fa innahum marka gaalada dhaalimiinta ah la aakiluuna waa kuwo cunaya minhaa shajaratu zaquumay ka cunayaan ta aad u gaajoodaan ya. Famaali'uuna waa kuwo buuxinaya minhaa geedda albuduuna caloolihii ka buuxinaya. Markii caloolihii mindhiciradii wixii jarjarto ayaa on ay ka qaadayaan, say leeyihin biyooy biyooy. Uma ina lahum kuwa dhaalimiinta waxaa u sugnaaday calayhaa shajaratu zaquumka ay calaa aklihaa cunidda ay cunayn la shawban barax ayaa u sugnaaday. Barax waa biyo calowa, shawbkaasoo min xamiimin dhacaanka biyaha la kululeeyo naarta ah. Xamiimku waa dadka naarta ku jira farjiyadooda dhacaanka ka socda wey aa loo soo daraya. Ya yusharu bihi maa fii buduunihim waljuluud walahum maqaam. Markaasaa galaaska markii loo diro saas markay wejiga ugu dhoweeyaan maqaarkii faruuryaha dhanaa soo daadanaya. Meesha meel sahlan ma. Uma Ilahay wuxuu uhi ina marjicahum makaanu laabadkoodu la ilal jaxiimi naarta jaxiime intay ku ahaaday. Markay saa usoo quraacdaan oo saa usoo cabaan haddana xaggay jaxiimay u laabanayaan. Meesha la keenaya awal meel gooniyahay ahayd. Innahum maxaa yeelay gaaladu alfow waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashoodii heleen daalliina xaalay yihiin aabbayaasha kuwa lunsan wey, aabbayaashoodii oo lunsan. Haddii aabbayaashood ay lunsanayn maxaa la rabay? Yacni inay ka haraan. Kama harina. Fahum ayagu yuhracuuna waa kuwo la gulfinaayo yaa calaa aathaarihim aabbayaashaas raadadkooda ayaa lagu gulfinayaa wey. Aabbahooda u jeeda inay khaldan yihiin ayay ka daba ruclaynayaan. Fahum ayagu waa yuhracuuna waa kuwo la gulfin jiray calaa aathaarihim aabbayaashaas raadadkooda ayaa lagu gulfin jiray wey. Walaqad xaqiiqe dalla waxaa lumay qablahum nebigeenna lagaga sabarsiin kuwan gaalada Quraysh hortooda aktharu lawaliina ummadihii hore intooda badanaa luntay. Haddaad u isleeda ummadaada kaa hortimi diinta kaa qaadan maayaan, war nebiyaashii aan dirnay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ilaa Nebi Nuux oo haddana lo kaga qisanaya ka soo bilaab ilaa adiga, intoodii badan gaalay ahaayeen, wax yaraa raacday nebiyaasha. Ilahay marka wuxuu sheegay waxaan waa konkan Ilaahay inta gaalada badan 99% hal ayay la ekaanayaan muuminiintu. Walaqad xaqiiqa dalla waxaa luman qablahum kufaaru Quraysh hortooda aktharu alawaliina ummadihii hore intooda badan ayaa luntay. Marka waanu la kaga qisaynaa Nebi Nuuxaana loo kaga bilaabay nebi walba intiisa badan markay lumeen in la halaagay. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin halkaan uu joogo, yacni waxa waaye cashirkii aan fasaxa qaadanaynay ayaa maqra ahayn la soco. Cashirkaas maqradiisa waxay ku ekeed uxshuru ladiina. Anaa waxaan u joojiyey si suuradda munaasaba ay u noqoto. Marka cashirkii waan soo laqnay inta yartaa oo hadda kanna uu nagaga waina min shiicatihi waa ku dhammaynaynaa suuradda. Markaas sistamkeeni nidaamkii maqrada noo soo laabanaysa. Marka caawa saasaa laysu laqsiiyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wasala Allah aleyh.